Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa maanta xaruntooda ku qabtay hab tijaabo ah oo loo qaban doono doorashada golayaasha deegaanka, taasi oo ay ka qayb galeen 200 oo qof oo isugu jira rag iyo dumar. Kadib markii sharci laga soo saaray in toos loo doorto murashaxiinta golayaasha deegaanka, waxaa badatay tirada dadka la dooranayo ee magacyadooda lagu qori doono warqadda codbixinta. Guddida Doorashooyinka Qaranku isagoo arrimaha ka baaraandegaya wuxuu goostay in maalin goob tijaabo ah lagu sameeyo doorashada.
Sida arkayseen, maanta waxaanu samaynaynay doorasho tijaabo ah oo hal goobo aanu xisaabinay, ilaa 200 oo qof meelahaasa ka soo qaybgelayey. Taani waxaa lagu kalifay, waxaa ogtihiin in dhowaan sharciga cusub ee baarlamanku mariyey uu ansixiyey in marka doorashada deegaanku ay dhacayso dad qofka muwaadinka codaynaya uu codeeyo qofka. Nidaamka laysla qaatay waa kaa weeye. Halkii awal xisbiga looga codayn jiray, iminka waxaa loo codaynayaa qofka. Dadkeena qaar badan ba, dadka qaar open list ba u yaqaanaan, qaar waxay u yaqaanaan one man one vote. Qofba suu doona ha u yaqaanee, macnaheedu waxa weeye qofka murashaxa ah ayaa loo codaynaya. Taasi waxay keentay markay qofkii loo codaynayo sagaal xisbina ay yihiin iminka, lix ururo cusub oo soo baxay iyo saddexdii hore, sagaalka xisbina ay yihiin. Hargeysa oo kale matalan markaynu ka soo qaadano, golaha deegaanka waa 25 qof. Kolkaas sagaal marka lagu dhufto, 225 qof murashax ayaa jiraya. Warqaddii way ballaadhanaysaa marka intaa lagu qoro. Nidaamkana kale hore aynu uga codaynay tii baarlamanka markii aynu codaynaynay, laakiin 20 qof oo keliya ahaayeen Hargeysa iyo saddex xisbi oo keliya. Deedna 60 murashax baaba ahayd warqaddu, laakiin 225 murashax markay noqoto, warqadda aad bay u ballaadhanaysay. Kolka nidaamkii waanu bedelnay. Halkii awal astaanta qofka murashax wuxuu lahaan jira astaan, dadkeena waxna ma akhriyan, waxna ma qoraan, inta badan waa ogtihiin. Waxay ku gartaan ninka calaamadiisu waa geed, waa hal, waa libaax ayay ku gartaan. Halkii taa ay ka ahaan jirtay imika way noqon weyday. Haddii maca calaamadda aanu ku samayno, miis dhan bay la ekaanaysaa warqaddii oo lagama codayn karayo. Dee astaantii baa meesha ka baxday. Halkii astaantu ay ka ahayd, imika waxaan murashaxaanu siinaa number. Number buu yeelanayaa. Xisbi waliba number buu yeelanaya. Waa sagaal xisbi weeyi. Xisbi baa yeelanaya 100 buu ka bilaabmaya nambarkiisu. Xisbiga labaadna 200 buu ka bilaabmaya, ka kale 400 buu ka bilaabmaya, ka u dambe 900 buu ka bilaabmaya. Saasoo yeelanayaan murashaxiintina, saasoo leeyahay 101, 102, saasuu soconaya, 901, 902, 905, saasay u soconaysaa. Dabeeto taa waxaanu deedna isnidhi malaha dadka aan waxna akhriyi karin, waxna qori karin ayaa laga yaabaa inay culays farbadin dhibaato ay ku keento. Deedna tijaabadan saasaan u samaynay maanta si aan u ogaanno intay qofka ku qaadanayso inuu bal sixirka qofku doonay inuu codayn karo iyo wakhtiga ay ku qaadanayso. 200oo qof baan isugu yeedhnay oo isugu jira dhallinyaro iyo waayeelba, oo isugu jira qaar wax akhriyi kara iyo qaar aan wax akhriyi karinba, oo isugu jira rag iyo dumarba. Waa arkayseen markay codaynayeen nidaamka. Marka qofku codeeyo lagu dhiibno warqadda, calaamadii waanu ka eegaynaa bal inuu saxayo in kale. Dad badanoo saxanay way jireen, qaar badanoo qaldana way jireen. Qof baa xasuusan bu waayay nambarkii, qof baa halkii calaamadii lamaa meel kale ay kaga qaldantay hortiisa calaamadihii, qof baa nambarkiiba intuu yaro indhadireeyey nambarkiiba ka qaldamay oo halkuu 500 ka doonayay uu 600 uu codeeyey. Saasaan u wadnaa iminka, oonu dadka u waraysanayna una saxaynaa. Dabeedna wixii halkaa nooga soo baxa ayaanu wacyigelinta hadhow doorashada aynu kaga qaybgeli doonaa, meeshii nuqsaana jirto ayaynu gufayn
Ahna markii ugu horraysay ee si toos ah loo soo dooranayo xildhibaanada golaha deegaanka oo tirada murashaxiintuna ay.